Haddana tani waxayba kusii darsatay, mataqaanaa, kibir iyo cunsurnimay kusii darsatay. Naagta wejiga ballaaran leh ee wejiga busbuskaa leh, hal caqlihii leeyihiin ku soconin, waa dad shidaa lagu wada shubto. Hosnaya hos hooyadaa wase, weligaana iskumaad hadlin, weligaana isku hadli maysa. Saasaa lagu gumaysanaya, saasaad meeshaa u fadhinaysaa. Aamus, sharmutay ee sharmutadu dhashay. Naag bini aadan, dad bini aadan xaqdarro ku cayda baa taageeraysaa qabiil darteed. Naa iga fadhiisa, dhuladay ku dhashay was iyo meeshaad ka timidaybe nacnacleeyahay niclaydii. Na waxaan ku dhahayay, ha yeelina, ha yeelina, ha yeelina, ha yeelina. Anu weliba waxaan idin dhahaya, ma kuu sheegaa, qofka dambe ee idiin imaadana sidaas, sidaas iyo si ka daran baa loo gelayaa. Waan diidnay. 30 sano baana lacaynaya, iska dulqaadanayna calankeena la gubaya, lacaynaya. Hadda ma jirta dee. Waan diidnay. Waxaad samayso waa lagugu sameynaa. Qof Xamar ka tegay haddaad soo celiso, qofkaaga waa la celinaa. Qof Xamar ka tegay haddaad xirto, qofkaaga waa la xiraa. Qof Xamar ka tegay haddaad ku qabsato calanka Soomaaliya wata Hargeysa, markaad timaado diyaaradda toos lagugu celinaa. No basaboor, no qarafaysi, no lacag soo doonasho, no tuugsi. Fahantay? Annaga waxba kaagama baahna, adaa noo baahan. Haddaad calaaqada xumaysana, mataqaanaa, wax allaaliya wax oo annaga kaa rabnaa ma jirto. Annaga dalxiisaan kuugu aadnaa, marna lacag uma raadsano, because lacagta annaga way noo taallaa. Ma fahantay? Yes. Oo naagtan waxaa u malaynayay Xamarun inay caysee, ilan Garoowe iyo meel ay dhaaftina ma jirto. Alla, maxay wejiga iska xumaysay! Garoowena way caysayaa, Boosaasana way caysayaa. Oo Ilaah baan kugu dhaariye, ma waxaad istiri afartii gurya meeshii ku yaallay baa kugu filnaanay baad istiri? Dee afartaa guri ha kugu filnaadaan, ma fahatay? Cunaqabatayntii Libiya adduunku saareen baad sasaartay, adoo free ahaan kari lahay oo meel kasta free ku tegi lahay yah baa cunaqabatayntii Libiya adduunku saaray baa adugu afkaaga ku geysato isa saartay. Saasaanad u xidhnaanaysaa, haboon weji busbus, haboon qoorgaab, saas baad u taagnaanaysaa naya. Mm-mm. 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 Laguma yeelay, dawaan diidnay. Saas dhiigga isku kariyaa, saas ma aragtaa dhiigga isku. No, we don't need apologize. Apologize maxay? Apologize kama rabno. Apologize hadday naagtaani run sheegaysaan kuu sheegayaa, 3 bil ka hor bay apologize soo bixin lahayd. Oo hadday run sheegaysaan kuu sheegayaa, naagtaanayta lacag noomaysan soo doonateen, dalxiis bay u imaan lahayd. Waxay dhihi lahayd, ani Xamarna soo arkan baan u imaaday. Number one, naagtaanayta cunsuriyad weeyaan, weligeed Xamar may arkin. Ma fahantay? Weligeed Xamar may arkin. Xamaroo laba tallaabo u jirta weligeed adduunka intay ku nool may arkin. Number three, calanka Soomaaliga adduunka ugu nacbanto, calankoo loo dhiibiyay sis qasiinta waad arkaysay. Number four, tuugsi bay soo doonatay, ma aysan soo doonan walaaltinimo, umaysan imaanin wanaag, umaysan imaanin waxba, umaysan imaanin. Iimaan la-aan baa keentay. Waa tuugsi doon. Shilinkeenay rabtaa inay liqdo, shilinkeenna inaan siinaana xaaraan bay ka tahay. Number four iyo number three waxaan socday ma garanay, dhiiga uu karsanay. U fiirso markay hor joogto, mataqaanaa, marka la wareysanayo uu ninku hortaagay u dhahay Haboon wadankeedii imaaday, saysanka u taaga safiiri, inay hadasho xataa ma rabto. Cunsuriyad, cunsuriyada dhashay weeyaan, ladu dhashay. Anise waxaa iga yaabisay, mataqaanaa, dadaad saas u naacban tahay, dadaanaad arki karin, maxaad ka soo doontay? Iimaan la-aanta ku haysaa yah oo dhagaxyadii Somaliland yaalla aduu liqliq weyday, ile Somaliland lacagama taale, aduu liqliq weyday oo Xamarku keentay. Dadkaad nacban tahay maxay tahay? Maxay tahay? Ma dhagaxyadaad iska liqliqatid oo haddii inta ku fadhiisana biyaad biyo kaga daba cabtid? Maxaa ku keenay dadaad saas u nacban tahay? Maxaa ku keenay? Yaa de warun lacagama taale Somaliland, dhagaxyaal baa yaalla iyo ciid iyo guryo la dhisay, nothing else. Maxay kala yaalla? War meesha xoole xataa ma yaalla, macluul baa loogu dhimanayaa. Sheekaa ku hayse runta de Ilaah baa dee waa uma naataani. Qof waxay qaadi karaa ma jirto. Aniga I'm gonna say whatever I'm gonna say. Wax alaale xad ka qaban kartaa ma jirto, wax alaale xad ka bedeli kartaa ma jirto. So naagtaanita, mataqaanaa, xataa xeeris ma gasho, xeeris ma gasho. Wallahi inaysan xeeris gelin. Raaligelin kama rabno, waxba kama rabno. Hana dayso, ha ku laabato meeshay ka timiday. Gaari ha lagaga qaado hotel, xataa Liida inay aado xaq uma laha naagtaanito, ma fahanteed? Baasaboorkay ku timidayna waa baasaboor Soomaali, waan ogahay. Baasaboorka inooga reeba naagta, ku celiya meeshay ka timiday, ile baasaboor kalema qaadan karaane.
Baasboorkay ku timiday waa baasboorka Soomaaliya. Baasboorkan inooga reeba. Airportka markay joogto, baasboorka inooga reeba, go home u dira, wadankeedii ha ku laabato. Ma fahanteen? Haddaad u naxariisataanna, maaragtay, baasaboorka iska siiya de Etoobiya ha ugu tagtay, ila Etoobiya kuma tegi karta mid kale. Itoobiyaanka kasoo qarafaysatay, ila lacag doon weeyaane. Naagtaanayto dadka u doodaya ee mataqaanaa qabiil baa hayaa. Naagtan dadka wax u sheegaya mataqaanaa qabiil baa wada. Waxaasayta ha dhegaysanina. Qof qabiil wado ha dhegaysanina. Xaqdaro waa xaqdaro, dulmi waa dulmi. Haddii lagu dulmiyo waa lagu dulmiyey. Waxaasito dhan ha dhegaysan. Dadkaas dhan aad arkaysa mataqaanaa, qof kasta qabiil baa wada, qof kasta qabiil buu hadlayaa. Waxaas ha yeelin, ha yeelin oo ha yeelin oo ha yeelin. Oromada ku celi meeshay ka timiday, baasboorkana inooga sii reeba. Haddana tani waxayba kusii darsatay mataqaanaa kibir iyo cunsurnimay kusii darsatay. Naagta wejiga ballaaran leh ee wejiga busbuskaa leh. No. May, may, maya waa maya, maya waa maya. Dadka u yeedhanaya, u sacabtumaya mataqaanaa, dee saa laabade gabadhii la soo celiyo, shawgii qarniga loo shida weeyaano. Gabadhu waxay leedahay meheraday leedahay, lacag uma baahna. Maxaad soo doontay? Maxaad soo doontay? Annagu kuma naqaano meheradna leedahay, ma naqaano. Afar heesood leedahaa naqaanaa. Cod yaroo ooyaad leedahay, adiga dhan baa wada ooynaysa. Adiga dhan waxaad umalaysaa inay ilmo kugu soo taagtaagan tahay. Cunsur baad kusii darsatay intaas, cunsurnimo baad kusii darsatay, codxumo cunsurnimo baad kusii darsatay. Naaya, naagay ooynaysaa, ku laabo meeshaad ka timiday, ku laabo meeshaad ka timiday. Itoobiyaankii Axmaarada u hees, Itoobiyaankii Axmaarada mataqaanaa u hees. Haddii kalena dee baasboorka Soomaaliga kusiina, fiisiyada lagugu dhufto, Ingiriiska aado, ha kusoo dhaweeya reerihiino, ha kusoo dhaweeya reerihiino. Ma fahantay? Sidaan ka jeclahay hataa meelahaas ka qaad qaad, halkaagaa ka ooy ooy. Xabiibtii reer Muqdisho, reer Muqdisho, yaan laydin marin. Horta ani waxaa idin dhihi lahaa habeen dambe ama habeen saddexaadka noo soo dejiyo show oo Dayax Dal Nursha. Waxaan ku dhahay showga adduunka ha loo qabto. Wallahi bilahi tallaahi, wani war nuxma idiin sheegaa, we have to be petty. Ha habeen adiga isbuuca hadda soo socda mataqaanaa show noo soo dejiya, fanaaniinta Muqdisho oo dhan banaanka ha usoo baxaan. Ma fahanteen? Xafladda adduunka noo qabta. Waxaasaa laga dhaa moogtahay ficil. Isbuuca hadda soo socda mataqaanaa showyaasha noola soo dejiyo, show ha naloo soo dejiyo. Dayax Dal Nuurshe, Shaadiyo Sharaf, Allahuma salli calaa Maxamed, wixii fanaan Xamar joogay oo dhan, mafahantay? Xamar oo dhani ha soo baxdo. Showgaasaan ku maqannahayba. Maxaa wax kalaba na geliyaba? Afaare kale maxaa na gelinayaba? Showya noo soo dejiya no. Ani waaba imaan lahaaba haddaa joogi lahaa mogtay, because ani fiican lee matusiyey. Wani haddaa soo kacay, intaas inka badan xan kuma jiri karayo. Orodaa aadaya, kheyr badana idiin rajaynaya. Qofkii nacaaya ee Axmaar nagu tilmaama, qofkii calankeena diida, qofkii cunsuriya, qofkii iska keen weynaysiinaya, qofkii ka imaaday meel laynagu cunsuriyadeeyo, intaba inaa aargoosano weeyaan. 2025 ina lagu dul socdo oo haddana maaragta lacagteena lasoo doonto waan diidnay. Somaliland maa kasoo baxsaday, yaan laydinku baadhanin, qoraa laydinku baadhi. Somaliland maa kasoo baxsaday, waxaas yaan laydinku baadhanin. Dadku way kala gobsan yihiin, wayna kala nasibsan yihiin mugtahay. Gunta meesha ka imaadana lagu celiyo, gobtana dee soo dhaweeya, waxay idin fiican, way idin fiican yihiin. Okay, khayr badana idin rajeynayaa. Ciao.